Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Marwe Sahra, soo dhowow.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna. Mahadda Eebbe kadib, waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa Saylici. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga. Waxaan salaamayaa marwooyinka qaranka. Waxaan salaamayaa xildhibaanada. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee xisbiga Kulmiye. Waxaan salaamayaa meel kasta ay joogaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Ilaahay isugu keensimay dadkii aasaasay ee xisbiga Kulmiye oo aan ka mid ahaa gobolka Togdheer, maantana aan ku suntanahay halkan. Sanad guuro wacan baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, meel kasta aad joogtaanba. Waxaynu kasbannay quluubta shacabka. Insha Allah, insha Allah, bismillaahi kariim, waxaynu noqon doonaa kuwii jira ee jooga. Waa la tartamayaa, maxaa taqaan, ururada waa la furayaa. Markaa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, nin walowba waxaad hayso golaha keen. Ma aha tartanka iyo siyaasaddu waan dagaalamayaa, siidhi baan afuufayaa, cod baa lagu foosaa, far baa lagu kala baxaa. Insha Allah, waxaan leeyahay haweenka xisbiyada mucaaradkaana, xisbi waxaa lagu noqdaa mabda, laguma noqdo qabiil iyo anigoo reer hebela. Waxaa waa la dhaafay. Nin walowba, insha Allah, bismillaahi kariim, kubadda cagta waa la soo dhigayaa. Ciyaar wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.